Waa idin salaamin dhammaantiina. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta. Waxaa falanqeyn doonaa insha Allah coinanka aad soo qorteen. Mid ka mid ah coinankiina waxaa la dhahaa CFX. Aan falanqeyn doonaa insha Allah. Coinkan hal cilad uu leeyahay, mirihiisa badan. Heshiisyo waaweyn uu galay. Heshiisyadaas waxaa ka mid ah dowladda Shiineeska inuu heshiis la galay. Yacni heshiiskaas awgiisa waxaa laga yaabaa inuu mustaqbalka dhaqaaq sameeyo, laakiin mirihiisa badan. Xaguu gaari karaa marka? Wuxuu gaari karaa, haddaan dhahna meesha laga soo daadiyo uu gaaraa, wuxuu ku siinaa 1x, hal jibaar. Hadduu meelahan gaarana 3x, 4x. Dadaa dhahayo $2 uu gaaraa, maybe inuu meelahaas gaara. Hadduu $2 gaaro, lacag fiican waayo runtii, waa adi 10x ilaa 8x waaye. Laakiin meelahaas dheer fog ha ku tashanin. TP-gaada ugu horeeya ha noqdo meesha laga soo daadiyey ama meelahan insha Allah. Hadduu soo daata, accumulation ku samee, yacni aruurso. Qofka iga codsaday coinka CFX mana ahan coinanka oo dadka soo qoreen inaad adig kulli geshid. Marka ka faa'iidaysta suuqa insha Allah. Suuqa meel fiican uu socdaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.